يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii qiimaha badnaa, Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Barnaamijku waa barnaamij toddobaadla ah oo aan su-aalo ku weydiino Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkan waxaa idiin soo qabanqaabisay Munadamat Lixsaan lilricaayat alijtimaaciya. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda masaajidka ku dhegan iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad dib mar kale uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net, Salaf Media iyo Ixsaan Media oo YouTube ah. Fadhigeenan caawa waa fadhigii 22aad, taariikhduna ay tahay maanta 29kii bishii 11aad 1437dii hijriyada, oo waafaqsan 1da bisha sagaalaad 2016ka miilaadiga. Su-aasheenan caawa raqamkeedu waa su-aasha 348. Waxa uu saa'ilkan leeyahay: Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed. Waa qof dumar ah, waxay leedahay: waxaan ahay haweeney awoodi karta inay xajiso, laakiin ma haysato maxram xajka, laakiin ma haysto maxram xajka iisii qaada. Qolyaha dadka xajka geeya ee loo yaqaano ajansiyada xajka ayaa igu dhahay annagaa ku xajisiinayna oo waxaad raacaysaa jamaaco badan, ee sheekhana sidaas ma ku xajin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xajka dumarka waxaa ku soo arooray xadiid ama axaadiis nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa tusaafiranna imra'atun ilaa wa macaha maxram. Haweeney yaysan safrin ilaa inuu maxram la socdo mooye. Hadalkaa markuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, nin raggii meesha fadhiyay ka mid ah wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahi ow, uktutibtu fii ghaswati kada wa kada, duulaanka hebel iyo hebel ayaan ku qornahay oo laygu qoray inaan raaco, xaaskaygiina way baxday iyadoo xaj u socota, maxaan sameeyaa? Adigana waxaad leedahay dumarku yaysan bixin maxram la'aan, aniga duulaankaasaan ku qornay, xaaskiina xaj bay aadaysaa. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: idhab fa xuja maca imra'atika, kactag oo xaaskaaga la soo xaji buu nabi sal alay waslam. Yacni duulaankii baa laga reebay, dagaalkii, xaaska la soo xajiyo raac baa leh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim waa soo saaray, wuxuuna tilmaamayaa inayna dumarku maxram la'aan xajin karin, waana sidaa saxaabigu u fahmay, nabiguna taqriiriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Isla xadiidka mid la mida Cabdullahi bn Cabaas uu warinayo ayaa wuxuu nabigu lehy sal lay wasalam: laa taxuju imra'atun ilaa wa macaha maxram. Haweenayaysan xajinin ilaa inuu maxram la socdo mooye. Lafdigaa dambe Bazaar iyo Daara Qutni iyo Tabaraani baa soo saaray, Abu Cawaana saxiixinaya, kadalika Ibnu Xajar wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, diraayada saas ku leeyahay, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waxay tilmaamayaan axaadiistaasi dumarku inaysan maxram la'aan xajinayn. Waxaana sidaa u qaatay xadiidka oo madhabkaa ku tegay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, oo wuxuu yidhi shuruuda xajku inuu ku waajibo haweenka shuruudda waxaa ka mida inay maxram haysato. Haddayna maxram haysatin ama nin haysanin ama xigta ayna haysanin maxram u ah, xaj ku waajibi maayo. Sidaana waxaa qaba culimo kale, taabiciintii ka mid yihiin, fuqahadii caanka ahaa, alimaamu Thawri, Xanafiyada Isxaaq ibnu Rahwiya, Ibnu Mundir oo ka mid ah a'immada Shaaficiyada. Daliil ahaan marka saasaa xoog badan. Daliil ahaan marka la yidhaahdo madhabkaasaa xoog badan. Laakiin madhab kalea jiro a'immadu qabaan, Imaamu Maalik, Shaafici, Awsaaci iyo culimo kale oo culimmadii salafka ka mida, waxay leeyihiin hadduu dariiqu aamin yahay, dumar lagu kalsoon yahay oo sii raacdana ay heli karto, way soo xajin kartaa bay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin xadiidkan hadda aan soo sheegnay wuxuu ka hadlayaa safarka aan waajibka ahayn. Safarka waajibkaee fariido ay soo gudanayso xadiisku ma galayay leeyihiin. Qolya saasay ku doodayaan. Qorna waxay deliishanayaan ooy leeyihiin dumarku maxramlaan way soo xajin karaan. Cumar radia allahu tacaala canhu iyo Cuthmaan ibni Cafaan, khulafadaa iyaga ah, ayaa dumarkii nebiga sal alla alay wasalam iyagoon maxram wadanin soo xajisiiyey. Cumar markii hore masalada waa ka istaagi jiray, laakiin gadaal dambe wuu oggolaaday. Cuthmaan xilligiisiina way raaceen, ayagoon maxram la soconin bay soo xajin jireen. Marka waxay leeyihiin khulafadii baa sameeyey, saxaabadiina waa joogeenoo mayna diidin, laguma inkirin, sidaas daraaddeed halkaasay deliishanayaan. Almuhim marka la soo ururiyo, masaladu waa masale khilaafiye ah bayna asaxaaba iyo taabiciinta iyo wixii ka dambeeyeyba. Sida daliil ahaan xoog badan waa inaysan maxram la'aan aysan safri karin. Laakiin maadaama masaladu ay khilaafiye tahay, ninkii culimo ee ku qanca iyo ciddii qanaacadiisa ama fikirkiisaasi ku raaco ay la qumanaato, dhib ma laha. Masaaisha dabeecadoodu saas, masaaisha saa laysugu khilaafsanaa wax mushkilaa male, nin walba dhan baa la xoog badan. Waxaase ila xoog badan sidaa xadiista ku cad inaysan maxram la'aan dumarku aysan xajinin, saasaa ila xoog badan. Laakiin hadday xajiyaan, waxaa laysku waafaqsan yahay xajkooda inuu asaxayo. Waxa laga doodaya waxa weeyaan jidkan ay sii hayaan ma xaaraan bay ku jiraan mise kuma jiraan, taasaa doodu ka jirta. Amaa laba gooroba xajku inuu asaxayo iyada hadalkama joogo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 349. Assalaamu calaykum, Allah idin xifdiya adiga iyo howlwadeennada Mu'asasatu Lixsaan. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, maxay tahay shuruudda xajka?
Xajku shuruud buu leeyahay. Dabcan shuruud marka la yidhaahdo waxay ku dhacaysaa xajka waajibidiisa shuruudeeda, shuruudda uu ku waajibo. Shuruudda waxaa ka mid ah inuu ruuxu muslim yahay. Hadduu gaal yahay xaj laga dalbi maayo, mabana xajin karaba inuu soo islaamo mooyaane. Shardiga labaad waa inuu caqli leeyahay. Hadduu majnuun yaho, waalan yahay, ama uu yahay nacas aan caqliba Ilaahay siininba, waxba kala garanaynin, markaa waxba ku waajibi maayaan. Ayib, waxaa la mida iyaduna shardiga saddexaada inuu ruuxu qaangaadh yahay. Carruurta yaryarka ah een weli qaangaadhin xajku waa ka asaxayaa haddii la geeyo ama ay tagaan, laakiin laasim kuma aho, waajib kuma ah. Shardiga afraadii alxuriya, waa inuu ruuxu xor yahay. Hadduu ruuxu addoon yahay ilaa uu xoroobo xajku kuma waajibo, laakiin hadduu soo xajiyo tago xajku waa ka asaxaya. Isaga iyo ilmaha yarka ah, ruuxa addoonkaa iyo ilmaha yarka ah hadday soo xajiyaan xajkii waajibka aha ka dhici maayo, laakiin kan waa ka asaxaya.
Waa xaj ka asaxay, laakiin koodii waajibka ahaa weli waa laga rabaa. Shardiga shanaadi waa alistitaaca, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka jidhka marka la fiiriyo waa inuu ruuxii awoodi karo inuu xajka guto. Waa middaa Qur-aanku tilmaamayo, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Yani waa in jidkii la awoodi karo. Waa oo maxaa laga wadaa? Ruuxu waa inuu xoolihii ku xajin laha haysto, wixii ku tegi lahaa, soo noqodkiisa, wuxuu biilan lahaa, dadka uu ka tegay iyo mas-uuliyaadka saaran wuxuu uga tago oo sii biishaan waa inay haystaan, xawaa'ijtiisi iyo baahidii asaasigaa wax ka siyaadsan oo uu isagu kusoo danaysto, muxuu ahaay, uu xajkiisa kusoo guto, diyaaraddii hadda ku raaco, kusoo noqdo, kharashaadkan isaga bixiyo, waa inuu heli karo. Haddii dayme lagu leeyahay, daymahaas markuu iska bixiyo wax ka siyaadsan waa inuu haysto. Jidku waa inuu aamin yahay oo uusan dhib ka baqaynin. Shuruudaha markii la helo, masaladii hadda aan soo marinoo dumarka u dheer calaa madhabi Axmed waa inay haweenku maxram haystaan. Shuruudahaasaa loo shardiyeeya. Shuruudaha markii la helo ayuu ruuxu xaj ku waajibaya. Haddii shuruudaha mid ka mida maqan yahay, xaj kuma waajibaya markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 350 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, xajkii waan gutay, laakiin waxaa shaki iga galay inaan daahir ahaa iyo in kale markaan samaynayay tawaafulwadaaca, miyuu iga ansaxaya tawaafkaas?
Shaki wax laguma dhiso, khaasatan cibaadadu markay dhammaato ood cibaadadii ka dhex baxdo, shakiga dib ka yimaadaayo cibaadada ma saameeyo. Dawaaf aad dawaaftay yaad ka shakisan tahay inaad caado qabtay iyo inaadan caado qabin. Cibaadadii waaba tagtay, sooma kuma dhex jirtid hadda. Cibaadadaa shakigaa ka daba yimid waxba yeeli maayo, waasay ku tagtay. Waa adigoo salaaddii hadda aad tukanaysay maqribkeen ka baxay, markii salaada laga baxay kadib ood muddo ka joogtay waxaad ka shakiday, warkaalin ma saddex baad tukatay mise labo? Waxaa ka soo qaad male, salaada tagtay. Shakigan gadaal ka yimid ma saamaynay cibaadada, sidaas daraaddeed cibaadadaasi tagtay. Waa midda labaadee, dawaafka sagootiga ee xajka ugu dambeeya haweenta caadada qabta lagamaba rababa, laasimkuma aha. Xataa qolyaha qaba xajkaasi dawaafkaasi inuu waajib yahay, ayada waa laga soo reebaa. Oo xadiis khaasaa kusoo aroortay fi saxiixaynka iyo sunanka ku yimid. Xadiidka Cabdillahi bin Abbaas baa ka midan, wuxuu yidhi dadka waxaa la amray oo nebigu amray sal alay wasalam marka ugu dambaysa inay beytka soo maraan, Kacbada inay soo maraan oo soo tawaafaan markay ambabaxayaan intaysan weli bixin. Wuxuu yidhi ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, laakiin waxaa laga fududeeyey arrinka haweenta caadadu ku dhacday. Yacnii haddii caadadu ay ku dhacdo intaysan dawaafkii dawaafu ziyaara ama dawaaful ifaada intayna samaynin, hadday caadadu ku dhacdo way sugi, kama tegi karto dawaafkaas. Laakiin kan sagootigae ugu dambeeya intaynan gudanin hadday caadadu ku dhacdo way isaga tegi, xajkeediina waxba yeeli maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 351 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan ahay wiil da'yar ah oo jecel diintiisa inuu barto. Waxaan ka imid qurbaha. Markaan soo baxayay waxaa laygula dardaarmay inaan wax ka barto Sheikh Hebel. Ma jecli inaan sheego magaciisa. Waxaa laygu yidhi sheekh salafi ah isaga unbaa ka jooga Nairobi. Markaan imid halkan anigoo dhagahayga ka buuxiyey suuf si aanan uga leexan dariiqa salafka, waxaan la kulmay wax ka bedelan wixii la ii sheegay. Su-aashaydu waxay tahay, yaa salafi ah yaanan ahayn jamaacaadka dacawiga ee jiraaye? Ma odhan karaa waa ahlu bidac oo xisbiyiin ah?
Mushkiladaasi wiilka dhallinyarada haysata da'yar fara badan bay haysataa, keligii maaha. Waa cudur haysta dhallinyaro fara badan oo jecel manhajka salafka iyo dariiqii nebiga iyo saxaabada inay fahmaan sal alla alay wasalam oy qaadaan jecel, laakiin waxay u gacangelayaan dad aan naasixiin ahayn ama iyagaba ay ku qalloocsantahay. Ya Ay feedha bidix ka gashay say dhahaan ayay u gacangelayaan. Markaasaa waxaa la marinayaa jidaan saxsanayn. Inta badan dhallinyarada waxaa saa u wareeriya waa laba qolo. Qolo waa qolyahan la yidhaahdo alghullaat fi takfiir, dadka gaalaysiintooda kuwa ku xadgudba oo ummadda waxaan iyaga ahaynba gaalaysiiye, dhiiggoodana bannaysta. Wadaadeg yar oo aan aqoon badan lahayn in badan iyagoo ka mid ah bay kaga xidhan yihiin culimmada. Nin kastoo iyaga ka tirsanna markay tilmaamayaan waxay yidhahdaan uun sheekh hebelku hagaag, waxaa kaloo dhan iska jir. Qolyahaasi waa qolyaha dadka gaalaysiiya, waa fi'ada koobaad. Fi'ada labaad ee caanka ku ah inay dhallinyarada sidan u wareeriso waa nimanka la yidhahdo alghullaat fi tabdiic. Qole iyaguna ghullaadaho xag jira oo yacni xadka dhaafa, laakiin xadgudubkoodu wuxuu ku jiraa iyaga bidcaysiinta, dad aan mudnayn masaa'il lagu tabdiiciyo kaga aragti beddelan, masaa'il ijtihaadkeedu saa'iq yahay ama ta'wiil ku jiro ama bayna culamaa'i sunna mukhtalaf ah, ayay iyagu dacaadadu waxay tahay inay tabdiiciyaan oo yidhahdaan hebel waa bidci, hebel waa bidci, hebel ka carar, hebel u carar. Inta badanna waxay isticmaalaan qawaaciddii qiimaha badnayd ee la dhihi jiray aljarxu watacdiil, cilmiga yani xadiidka caanka ku ah ee ummaddan khasiisadeeda ah. Qawaaciddaasay si xun u isticmaalaan. Wixii iyaga fi'adooda iyo kooxdooda aan ahayn oo mafaahiimtoodaas aan ku jirin iyaguna waa ka digaan waana tabdiiciyaan. Waa xisbiyo dayiqa waay, waa xisbiya cidhiidhi ah waay. Dhowrka wiilee kugu xidhana midba meel joogo iyo dhowrka wadaada isku fahamkaee maalmaha isla socda, waxaan ahayn oo dhan way ka digayan, waxay ka carara. Xataa marmarka qaarkood dadkay ka digayaan sunnadana waa uga aqoon badan yihiin qaar badani, ku dhaqankeedana waa kaga fiican yihin. Laakiin maadaama aadan ila soconin oo masaa'il mucayana aadan ila mafhuum ahayn oodan ila fahm ahayn, waa inaan kaa diga waay, mubtadic baata. Waxaa cajiib ah inta badan arrinta noocaasoo kale ah marka la isticmaalayo waxaa lagu isticmaalayaa taxta shicaar alsalafiya wa muxaarabat alxisbiya. Xisbiyadaa lala dagaalamayaa, magac salafiyaa la xambaarsan yahay, xisbiye ka sii cidhiidhisan midii lala dagaalamayana waa lagu jiraa. Wadaad halkan joogiy, mid xaggaa joogiyo, dhallinyaro waa la iska warhayaa, iyagaasaa wala isu haya. Wixii iyaga ka baxsanna noocuu doonay ha noqdee, waxaa weeye waa xugun baa la saaraya. Marka waxaa la yidhahdaa waa adyaqu alxisbiyaat, waa tacasubka ugu fara badan iyo weliba intaasoo dheeroo taskiyatu nafs in lays taskiyeeyo oo la yidhahda annaga unbaa salafiyiin ah, sida qolo aan meeshan waa dhoweed la fadhiistoo kale. Waa koox yar, tiradooda gacmaha yani waa wax la tirin kara. Waa magaalada aad aragteena Nairobi waxay yidhahdeen annaga unbaa salafiyiina. War ummaddan kale iyo culimmadan iyo shacabkan iyo dadweynahan iyo maya maya sheekh, annaga unbaa salafiyiin ka ah meesha. Marka waa wax sidaasoo kale. Qolyahaasina inta badan dhallinyarada way wareeriyaan. Waxay i xusuusinaysaa hadda ka hor baa waxaan dhegaystay cajal wadaad Soomaaliyeed baa duubay, wadaadka Ingiriisku jooga. Dhallinyaro mar dhow soo islaamtay oo aan Soomaali ahayn ayaa Kanada su'aala ka soo weydiinaya. Telefoon baa tabcan lagu weydiinaya. Markaase waxay weydiinaya, Soomaali ma aha, waa dad caddaana, waa dad kaloo soo islaamay, laakiin fikirkaa la geliyey. Markaasaa waxay leeyihiin sheekh, Ingiriis bay ku weydiinayaan, sheekh waxaan ku weydiinaynaa hee culimmada Soomaaliyeed yaa salafiyiinka ah oon cilmiga ka qaadanna? Dhowr wadaadoo midna waqooyi joogo, midna koonfur joogo, midna meela yuu u sheeg sheegay, hebel iyo hebel iyo hebel ka qaata. Xaggay joogaan ma taqaana? Kanaday joogaan. Markaasay su'aal weydiin, waxay yidhahdeen Sheekh Shariif ka war, Shariif Cabdinuur.
Markaasuu wuxuu yidhi kaasi xisbiyadu taageeraaye muxuu ahaay, waxba ha ka qaadanina. Waxaan la yaabay ninkaasi markuu ugu yaryahay waa nin 70 jir ah. Waxaa aad iga yaabiyey wiilashan yararkee soo islaamay een wadaad Soomaaliyeedba garanayn ee afka loo geliyey ee Kanada jooga, meesha ay joogaan inuu yidhaahdo war waxbarta oo culimmada idinla joogta ka faa'iidaysta oo qaabkaa iyo qaabkaa wax u barta oo qur-aanka ka bilaaba oo bal horta inaad wax fahantaan isku daya. Maslaxadoodii halkaasay ahayd. Markaasuu wuxuu u kala tasniifinayaa culimmada Soomaaliyeed, uu leeyahay hebella ka taga, hebella u taga. Barnaamijka noocaasoo kale ah marka waa barnaamij runtii midka labaad ee dhallinyarada wareeriya. Waa waxaan leeyahay dhallinyarada su-aasha qaybteeda hore, waxbarta. Nin alle ninkaad ka faa'iidaysani kartaan oo manhajkaas guud aan ka baxsanayna wax ka barta. Khaanad mucayanan ayaan laydin gashanin. Wadaad intuu khaanad mucayana ku gashado, hebella ka carar, hebella ku carar inuu ku yidhaahdo, ha ka yeelin. Wax fahanoo cilmiga qaado. Li'anna markuu isagu jeebka ku gashado oo meel kugu ogaado oo hebelna wala sii, hebelna ku xidhan, hebelna jeclow, hebelna nac, hebelna ka carar, bimacnaa waxa weye aniga maskaxdayda ku shaqee waa waxaan la aqbali karin. Waa haddaad wax yaraan idiin diro, waa akhrin lahaa hadalka sheekha, laakiin waxoogaa wakhtigaan diidanahay inuu igu dheeraado. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ayaa qolyaha noocaasa wax laga weydiiyey, weliba magacaas salafiyada yacni xambaarsan, xisbiyada cidhiidhiga ana u isticmaalaya, dadka ayaga khilaafsanaya masaa'il ijtihaadiya ku khilaafsanna tabdiicinaya kana digaya. Qolyahaasuu ka hadlay inuu manhajkoodu khaldan yahay, dariiqii salafkana ay khilaafsan yihiin ayuu ka hadlay. Hadal aad u qiimo badan buu halkaa ku qoray, u laabta haddaad rabtaan. Wuxuu ku qoray kitaabkiisa la yidhaahdo Liqaa'aat Albaabi Almaftuux, alliqaa'u asaabic walkhamsuun, liqaaga 57aad, su'aasha nambarkeedu waxa weeyaan 1322. Waa akhrin lahaayoo naska sheekha, laakiin xoogaa waqtigaan ii saamaxayn. Marka qolyahaasi iyo qolyaha takfiiriyiinta ahee dadka iyagana waxaan iyaga ahaynba diinta ka saarayoo laynaya, labada qoloba dariiqa waa garab marsan yahay. Inta badan dhallinyarada waxa wareeriya waa labada qoloba. Su-aasha qaybteeda koobaad waa qaybtaas. Qaybta labaadi waxa ama shadriga labaadi ee jamaacaadka dacawiga ah ee dacwada ku dhex jira ma la tabdiicin karaa? Maxayse yihiin? Jawaabteedu waxa weeye darajo hal darajo ma wada ah, hal xugumna lama wada siin karo. Qaarbood qaarbaa qaarka kale sunnada uga dhow, qaar baa usuulu ahlilbidac yacni manaahijtooda ay ka mid tahay, qaar baa intaa ka sokeeya. Waxay u baahan tahay marka manhajkooda in la fiiriyo, in la isugu yimaado camal oo layskaashado oo nidaam la samaysto. Camal dacawi ah xaaraan ma ah, way bannaanta, meelaha qaarkoodna waajib bay noqon. Laakiin kooxdani nidaam kale ee iskaashanaysa ee dacwada wadaaya manhajkoodu muxuu yahay? Waa inuu yahay manhajkii iyo usuushii ahlu sunnaha kutubtooda ku taallay. Qodobka labaad weeyaane, hadday badan yihiin waa inay midoobaan oo qaybsanaantan ay meesha ka saaraan. Qodobka saddexaad weeye, waa in iskaashiga iyaga ka dhexeeya ayna ku salaynin mas'alatu alwalaa waalbaraa. Jacaylka iyo nacaybku waa inuu ku salaysan yahay meeshii shareecadu ku salaysay. Iimaanka iyo taqwada iyo taacada iyo waa inuu ku salaysan yahay, ee aadan ku salaynin kooxdaadan aad iskaashanaysaan, waa inaadan ku salaynin. Tacasubka waa in meesha laga saaro. Tacasubku ama sheekh u tacasub, ama koox dacawiya u tacasub, ama qabiil u tacasub, ama dal u tacasub, ama dan u tacasub, tacasub meeshuu galaba waa mamquud, shareecadu waa diiday. Marka haddii arrimahaasi meesha laga saaro, camalka in laysugu yimaado, la tandiimsado, yani wax wey laysu kaashado, dhib ma leh.
Wax mushkila amale. Laakiin culimmadu waxay ku talinayaan tacadudka iyo qaybsanaantoodaana waa la diidan yahay, mas'alada tacasubkana waa la diidan yahay. In haddii nidaam islaamiya meesha ka dhisay ama dowladii ka dhisan tahayna dad ka hor jeedo oo ku kacsan inaysan ahayn oo masaalixdaa wax ka qabanaya inay yihiin, dawaabid noocaasoo kale culimmadu u dhigayaan. Sii wad soo wadoo, mas'aladu waa mas'ala khilaafiya bayna culamaa'i sunna oo maanta jooga, masale ijtihaadiya waa. Ciddii kugu khilaafto oo jamaacaadkaasi radiso dhammaantood israacisana cid uu kaga dayduu leeyahay, ciddii wax ka soo reebto oo asal ahaanteeda bannayso oo dawaabiduu dejisana ciduu kaga dayduu leeyahay. Masaladu waa masale ijtihaadiya, ijtihaadkeeduna waa saa'iq, sideedaa in lagu daayay ku fiican tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 352 wuxuu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan rabay inaan ogaado axkaamta uu leeyahay qof qof ka xajinaya ama xajka loo yaqaano xajulbedelka.
Xajulbedelka waxaan u fahmay ruux ruux ka xajinaya. Haddaad ruux ka xajinayso keliya xajka ruuxa isaga lafihiisa ka xajinaya oo isagu xajinaya iyo ruuxa ruux kale ka xajinaya, acmaashu waa isku mid. Keliya waxay ku kala bedelan yihiin markaad xidhanayso oo aad xajka ama cumrada aad xidhanayso, cid kalena aad ka xajinayso ama ka cumraynayso, markaad xidhanayso waa inaad u niyooto ciddii aad ka xajinaysa ama ka cumraynaysa, oo aad tidhaahdo markaad ku dhawaaqayso muxuu ahaaye xidhashada, waa inaad tidhaahdo labayka can fulaan, labayka allaahumma xajan can Muxamed oo kale, can Faarax, can abi, can jaddi, can Maryam, can Faatima. Oka waa markaad xidhanayso labayka can fulaan. Niyadana waa inaad u niyooto inaad isaga ka xajinayso. Halkaas waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye, acmaasha markaad gudanayso xajkii cumradeed ku dhex jirto waa inaad u ducayso. Adiguna waad ducaysan kartaa, keligii meehee, marmarna adigu ducayso, marna isaga u duceeyo. Intaa waxaan ahayn acmaashu waa acmaashi. Xarmashada marka laga tago, dawaafkii, sacyigii, acmaashii xajka, intii dadku samaynaya ubaad samaynaysa, laakiin intaa farqigu waa uun inta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 353 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan ku daba tukaday imaam qunuuda salaada subax baan ku daba tukadaa, anigana waxaan aaminsanahay qunuudka salaada subax lagu gaaryeelay inuu yahay bidco, sidaa darteed aamiin ma dhaho, gacmahana ma taago, wax dhib ah miyaa soo gaaraya salaadayda?
Masalada ku saabsan qunuudka salaada fajarka waa masale khilaafiya oo culimmadii salafka ridwaanullahi calayhim isku khilaafsanaayeen. Waxaa qabay salaada subax in la qunuudo oo aan laga tegin qunuudka salaada subax alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, wuxuuna u daliishaday xadiid daciifa oo xadiidka uu leeyahay saxaabigu: maa zaala yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa addunya. Nebigu salaada fajar inuu qunuudayo kama zuulin oo ma daynin ilaa uu adduunka dhaafay. Xadiidku waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Abu Jacfar Alraazi oo saduuqun sayi'u lxifdi ah. Ma sugna xadiidku, laakiin mas'aladu waa mas'alo dabeecaddeedu ay tahay markii laysku khilaafo khilaafkeedu uu saa'iq yahay. Masaa'isha noocaasoo kale madaahibta fiqiga u dhaxayn jirta, culimmadii madaahibta fiqiga dhex taalla ee isku khilaafsanaayeenna, imaamkaaga ku tujinaya hadduu kugu khilaafsan yahay ama aad ku khilaafsantahay waad ku raaci, ka goosan maysi salaada, kuna khilaafi maysi, waad ku raacaysaa. Xataa mas'alada adugu qabba inaysan saxsanayn, soo ma? Laakiin maadaama ay masale khilaafiyato fuqahadii ay u dhaxaysay khilaafkeedu, Ama xadiis daciifay ku salaysan tahay, ama meehe fahm xadiid baa iyo nas baa laysku khilaafay. Masaa'isha noocaasoo kale dabeecaddooda waxay tahay a'immada waa lagu raacaa, ya a'immada waa lagu raacaa. Sidaa waxaa dhahaya, haddaad u baahan tihiin, a'immada qabta in salaada fajarka qunuudkeedu uusan saxsanayn ayaa qabta in imaamka lagu raaco. Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa Zaadulmacaadka mas'alada wuu ku soo qaaday. Waxaa isaguna ka hadlay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah kitaabkiisa Sharxul Arbaciinka markuu sharxay, saasaan filaya inaanada ka war ka akhri. Isaguna waa soo qaado, wuxuu leeyahay imaamka waa la raaci, waa lala qunuudi. Inay sidaa tahayna waxaa kutusaya masaa'isha noocaasa salafku saasay ula dhaqmi jireen. Wayasacunaa fiiha maa wasicahu, wixii salafka u waasac noqday baa annagana noo waasaca. Masaa'ishii iyagoo isku khilaafsan ay isku raaci jireen oon dhib ka taagnayn, annaguna dhib ka kicin mayna, waa isku raacayna. Masaa'ishii ayna khilaaf in la geliyo oggolaan jirin, ma oggolaanayna in khilaaf la geliyo. Hada huwa manhaju salaf, hada huwa manhaju salaf. Sidaas daraaddeed dhib male, kuwo kaleoo kaba sii daran baaba jiri kara. Taa waxaa la isla ogol yahay salaada qunuud haddaad qunuudii haddaadan qunuudinba inaysan burayn waa la isla ogolyahay, laakiin kuwa ka daran baa jira. Haddii nin Shaafici ah adigoo Xambali ah ama qababa hilibka geelu inuu weysada jabiyo, ayaa nin Shaafici ahoo qaba inuusan hilibku geelu weysada jabinin ayaa intuu agtaada hilib ku cunay, hilib geel buu ka dhargay, kadibna salaaddii buu ku geliyey, waa imaam, mana weysaysanin. Maxaad samaynay adiga? Maxaad ictiqaadsan tahay? Hilibka geeluna weysada jabiyey, soo maha? Ninkan waxaad leedahay weysadii waa ka jabtay, isaguna wuxuu qabaa weysadii ma jabin, salaaddii buu ku geliyey, ma ka goosane? Maya, la tuko. Mid baaba qaba dumarka haddii la taabto weysadu waa jabaysa. Masaa'ishii laysku khilaafsanaa waa ilaa saxaabadii waa isku khilaafsanaa. Intaad dumar aayar uu masaxay oo uu taabtay uba salaaddii ku geliyeyba, aduguna waxaad qabtaa salaad waa jabaysa, ma ka goosane? Maya, ha ka goosane. Masaa'ishani waa masaa'il dabeecaddoodu noocaata. Sidaas daraaddeed imaamkaagu hadduu qunuudayo la qunuud, yaa la aamiinso, salaadaadu dhibi gaadhi maayo. Sidaasayna ahaan jirin manhajkii salafka ridwaanu caleyh masaa'isha noocaas oo kale ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aashiina 354 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan aaday cumro, xaaskaygana waxa ay joogtaa Sacuudiga. Inta aanan Maka aadin baan ku leexday xaaskii, kadibna waxbaa meesha ka dhacay. Maxaan sameeyaa oo cumradaydu ay ku ansixi kartaa?
Maxaad ka doontay marka horeba adigoo islaanaad intaa ka maqnay, adoon cumraysan inaad ku hormarto, inaad waxallaysaad ku talagashay marka horeba? Masaladaasi waxa weeyaan dabcan markaa uu reerka u tagay uu xarmay sida ka muuqata oo miiqaadkii waa soo dhaafay. Hadday sidaas too isagoo miiqaadkii soo dhaafoo soo xarmaday intuu islaantii ku leexday hadduu barakeeyey, cumradiisu waa fasaadaysaa, cumradii way burtay. Leanna waa la isla ogol yahay cumrada iyo xajka galmadu way burisaa. Ayib, ha bure, maxaa laasim ku ah? Jumhuurtu waxay qabaan iyo culimmada badankood cumradaa fasaaday wuu wadi, ka dhex bixi maayo. Soo cumradii ma burin, ayadoo burtay haddana waa inuu dhammaystira waay. Wa atimu alxaja waalcumra haysata, horay uu soco, yaa dawaafkii keen, sacyigii la imow, timaha xiiro ama gaabso, cimradii horta la imow, ha joojine. Camal bursanoo adiga la samaynay miyaad aragtay? Salaad burto haddana la sii wadahay. Xajkii cumradaa la khaasaa la leeyahay. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, waxaa laasim ku ah cumradaa inuu soo qalleeyo. Soo qodob labaad ma qodob saddexaad weeye, fidya laga rabaa, waa inuu neef qalo. Sidaasay culimmadu qabaan daahiriyada marka laga reebo. Daahiriyadii waxay leeyihiin haddayba faasaadayba Kusii socon maaye, wuu ka dhexbaxaya, waa inuu cumro kala raadsado. Laakiin cumro burtay ha la sii wato, jamaahiiru ahlicilmi saasay qabaan. Marka cumrada ha dhammaystiro, qallaa laga rabaa, kadibna fidyana waa laga rabaa. Intaasuu isku darayaa, waa sida axkaamta xajka buray oo kale ayay siiyaan culimmada badankood. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 355 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaa jira nin aan qaraabo nahay, wuu i caawiyaa. Marka uu igu xanaaqo wuxuu leeyahay xoolahayga isii. Marka uu caadiga yahayna wuxuu dhahayaa waa cafis. Qofka noocaas oo kale ah ma ku dhihi kara waxba iguma lihid?
Ruuxu hadduu wax bixiyo ama sadaqaysto ama hadiyad bixiyo, ciddii uu ugu talagalayna ay ka guddoonto, gacantiisa ay gasho, kii bixinaya hadday gacantiisa ka wareegto, kii la siinayana gacantiisa ay ku wareegto, qabdi uu dhaco, ama xoolo uu ku lahaa iyo dayn uu ku lahaa buu ka tanaasulo, wuxuu yidhi waan kuu cafiyey, waa sadaqo. Markaa xaaladdaa iyada ah ma bannaana ciddii wax la baxday in ay ku noqoto wixii ay la baxday. Wixii marba hadduu kaa wareegay, milkiyadaada waa ka wareegay, awoodaad ku soo ceshatana ma lihid, waa wax kaa tegay, waa kuma noqon kartid. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laysa lana mathalu saw, yaa xumaan tusaalaheed ma lihin. Alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Ruuxa wuxuu bixiyey dib ugu noqdaay wuxuu la mid yahay sida ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay oo kale. Yacni waa tusaale xun waay. Sidaas daraaddeed ruuxaasi xaq uma leh. Haddaabaad shaygan bixisay, daba orodkiiyo dabadabaysiga iska daa, iyo aan kaala noqday iyo baashii. Midda labaadii wax weeye, sadaqa haddaad baxsato ama dad wax u asaamaxdo ood uga tanaasusho, inaad wixii ku dhibto ama ku galladaysato waa dembi weyn. Sadaqadaadiina wayba burinaysaaba. Suuratulbaqara Ilahay soo kuma dhihin laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, sadaqadiinna ha ku burinina dadkii aad siiseen sadaqada inaad dhibtaan iyo inaad ku galladaysataan ood ku sheegsheegataan, sadaqadiinna ha ku burinina. Xadiidka nabigana waxaa ku soo arooray sal alay wasalam, dadka Ilaahay uusan u naxariisanayn ousan fiirinayn oo cadaabka loogu talagalay waxaa ka mid a almannaan, ruuxa dadka wuxuu bixiyey ku galladaysta. Marka ruuxaasi waa khaldan yahay, dhaqankaasina dhaqan fiican ma ah. Shayga uu bixiyey gacantiisa ka baxayna isagu ma laha, kumana noqon karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 356 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan mas-uul ka ahay hay-ad khayri ah. Waxaan hayaa lacag dhan 10,000 oo dollar oo la iigu dhiibay inaan ku biilo ilmo agoon ah hal sano. Haddii aan 5,000 ka qaato lacagtaas, ganacsi gashado oo aan ka faa'iido, lacagtiina aan soo celiyo xilligii loo baahnaa, wax dhib ah miyaa ku jira?
Haddaad khasaartana ayaa soomada arag dad fara badanoo qaarkood wadaadda yihiinoo ama xoole lagu ammaanaysto ama shirkaday hayaan, xoolihii buu isleeyahay wax yar jaaniskan ka yara faa'iidayso, jaaniska soo qacqac ka yara saray waxoogaa ka dhufso, markaasuu raasamaalkii tegaya. Berri baad arkaysaa isagoo gacmaha kale taagahayo yaale qaaraan hala ii ururiyada ku haya. Marka haddaad faa'iidan ka raadinayaa tidhi, haddaad ku khasaartana soo wax imaan kara ma. Almuhim, masaladu intaan intaaba la gaadhinba, xoolaha agoonta dadka gacanta ku haya iyo xoolaha caamka ah ee masaalixda caamka loogu talagalay iyo xoolaha ammaanadee isagu uusan lahayne lagu ammaanaystay, xoolahaasi kuma tasarufi karo, ganacsina ma gashan karo, mana isticmaali karo, duruuf haysata kuma isticmaali karo. Khaasatan hadday xoolo agoon yihiin waa ka sii daran yihin, leanna waxa weeye Haddaad ku ganacsato ood faa'iide ka hesho, iyaga u hay oo ganacsi u geli oo u rogrog oo u siyaadi oo wax uga soo saar oo u xifdi baa lagu yidhi. Xoolihii aad saa u haysay baad intaad maslaxadii agoonta ka leexisaa dantaada u leexisay. Waxaad gelaysaa ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Agoonta xoolaheedii xaqdaraad ku isticmaashay, ku ganacsatay, waxaad ka heshay waa xaaraan. Inaad ganacsi gelisana oo danahaaga adugu ganacsato. Lianna ruuxa agoonta xoolahooda mas-uulka ka ah waxaa la yidhaahdaa altasaruf fii maali lyatiim manuut bilmaslaxa. Waa inaad wixii iyaga dantooda iyo maslaxadooda ku jirto aad xoolahaasi ku maamusho. Wixii iyaga dantooda ayna ku jirin may adig kuma danaysan kartid. Ayib, adiga soo ma ah, qur-aankaa sheegay waxaad xaq ku leedahay xoolahan. Xaqaad ku leedahay waxa weeye: man kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Haddaad tahay nin waxhaystoo taajiroo xoolo kugu filan aad haysato, adigu aad leedahayna, xoolahan agoonta ka kaaftoon oo Ilaahay dartii ugu hay oo Ilaahay dartii ugu shaqee oo waxba ha ka raadsanin. Haddaad faqiir baahantao wax kale aadan haysaninna, si wanaagsan ku cun baa layidhi. Markaa wanaaggaasi ama ujuuro ka qaado iyo mushahaar dadka adigoo kaloo shaqadaa qabta waxay ka qaataan shaqooyinka noocaas oo kale ah, ama sida culimmada qaarkood leeyihiin, xoolaha aad u hayseed ugu shaqaynayso haddii aad ganacsi ku wadood rogrogayso, dadka xoolo ayna lahayn ku shaqeeya waxay ka qaataan ama baasanti ha noqdo ama mushahaar ha noqdo ujro ha noqotee ka qaado. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin warmaya, biilkiisa waxa ugu yare uu biilan karo ha ka qaato. Adiga wax weye meelahaas inaadu wax ka raarraadsan mooyaan, waa haddaad faqiir tahay waay, laakiin agoonta xoolahooda si kale looguma dhowaan karayo. Mas'aladaasi waxaan ogahay dadka jamciyadaha iyo hay-aadka iyo agoonta xoolahooda gacanta ku haya qaar badanoo ka mida way ku ibtilaysan yihiin. Masaajid baa la soo qaadayaa, xoolo masjidleya baa la soo qaadaya, ninbaa baxsaday. Wadaadkii soo qaaday ee Sacuudiga ka soo qaaday wuxuu leeyahay dhar baan sii gashanahayaayoo markaan xagga tagana xaggan ka gudahayaa, ama halkanuuba gacanta ku hayaa, wuxuu leeyahay xoolihii waan hayaaye waxoogaa baan gashanayaa, kadibna sanad kadib baa masaajidka dhisaya. Waa xaaraan, waa xaaraan, laakiin dad badan baa ku ibtilaysan oon oga. Wallahu aclam.
Su-aasheenna 357 waxa uu saa'ilkan leeyahay, saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, gabadha muslimadda ah goormay iskhulcin kartaa?
Iskhulcin kartaa bimacnaa goormay xoolo isku furan kartaa wey. Khulca ninkeedii qabay marna isagaa furaya oo aan rabinoo iska furaya, marna iyadii baan rabinoo inay ka baxda rabto oo reernimadii iyo wada joogiddii iyo dhaqaalkii bayna diyaar u ahayn. Markayna isagu markuusan rabin waxaa la siiyey xaq ah inuu furi karo, laakiin iyadu haddayna rabinoo la noolaan karin, mas'alada loo isticmaalo khuluc baa la dhahaa. Waana masalada Soomaalidu ay tidhaahdo dalqada iibsiga ay dhahaan. Marka goormay haweentu sidaas samayn kartaa way su-aasha. Jawaabtu waxa weeye, Qur-aanka kariimka ah bay masaladaasi ku timid. Fii suurati Albaqara Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih. Haddaad ka baqdaan labada isqabaay inay Ilaahay xuduuddiisa iyo soohdimihiisa ilaalin waayaan oy istaajin waayaan, haddaad ka baqdaan, korkooda dembi ma ahaanin wixii ay isku furato. Yacni hadday wada noolaan kari waayaanoo dhib uun meeshii ka yimaado, inay madaxeeda furato isaguna ka qaato, sidaana ay isku sii daayaan, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala dhib iyo dembi ka soo gaadhi maayo. Xadiidka nabiga sal lay slam fi saxiix Albukhaari wahayrihi ayaa sii caddaynaya masaladaasoo ninkii la dhihi jiray Thaabit ibnu Qays xaaskiisii, xadiidka Ibnu Cabbaas baa warinaya, ayaa nabiga u timi sal lay wasalam. Thaabit ibnu Qays saxaabiga la yidhahdo xaaskiisii waxay tidhi: yaa rasuulka Ilaahayow, Thaabit ibnu Qays maa actibu calayhi fii khuluqin walaa diin. Ninkayga Thaabit ibnu Qays aniga ku ceebin maayo, waxna kaga sheegi maayo dhanka akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Akhlaaq ahaanna wax ka sheegi maayo, diin ahaanna ninaan wax ka sheegaya maaha. Walaakinii akrahu alkufra fi lislaam, bay tidhi, laakiin waxaan kahanayaa anoo islaamka ku jiroo muslimad ah haddana inaan gaaloobo. Yacni waxay leedahay ninka waa nacay, waana kahanayaa, lama joogi karo, ma garat, anoo muslimad oo diintii ku jira haddana ninkan dartii inaan khatar diintayda u gashaan ka yaabaya, ma la noolaan karo. Laakiin hadda diintiisaas diin ahaanna wax kaga sheegi maayo, akhlaaq ahaanna wax kaga sheegi maayo, laakiin ma rabo, waan kahday. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: ataruddiina calayhi xadiiqatahu? Beertii uu ku siiyey ee meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Waxay tidhi haa, waa celinaya. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: war gabadha beerta ka qaado, wa talliqha tatliiqa, hal dalqadna ku fur buu nabigu yidhi sal lay slam, beertana ka cesho. Sidii buu yeelay oo beertiisii waa soo ceshaday, gabadhiina waa sii daayay. Xadiidkaasina waa sii caddeeyey. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan xadiidka markuu nabigu ku yidhi sal lay wasalam: naa beertiisii ma u celinaysaa? Waxay tidhi wa ziyaada, beertii iska dhaafay, xataa waxbaan ugu darayaabay tidhi. Wuxuu nabigu yidhi sal lay slam: ama ziyaada falaa, siyaadada maya, siyaadada u kaadiya, intuu ku siiyey ma u celinaysaa? Haabay tii. Ma war baa ka jooga taas? War beerta qaadoo gabadha sii daa baa la yidhi. Sidaasay masaladu marka ku timid. Khuluca marka haweentu waxay khulcan kartaa ama ay codsan kartaa in la furo, kadibna ay xuquuqdeedii ka tanaasuli kartaa oy ku iibsan kartaa dalqadeeda, waa markay ninka la noolaan kari weydo. Markaa baas baa haysta ninka inay la noolaan kari weydo, waxaa dhici karta inay keenayso xuquuqdeedii bay ka weyday, ama xuquuqdii gogasha, ama xuquuqdii masruufka, ama intiiba way ku haysataaye, marashiyo masruufba way ku haysataaye, laakiin way dhibsatayoo way nacday, qalbigeedaa ka soo booday, yaa jinkaygaa la col abay soo istaagtay, say Soomaalidu yidhaahdaan, maba rababa oo weliga xidhnow maa la leeyahay, siday yani ragga Soomaalidu ay yidhaahdaan, madaxa ha ku furto, adduunka meeshaad aagdaba waad ugu mehersanta, mana ku sii daynaya. War sidaasi suurtagal maaha, xoogaaga qaadoo gabadha iska sii daa. Haddaad yeeli weydo soo maaha, markaa maxkamad baa jirto, adoo indhahaagu shan yihiin baa la fasaqi. Ma jirta wax la yidhaahdo islaan aan i rabin baa ii xanibnaanaysa. Warkaasi rag Soomaaliyeedoo war soconaya maaha. Nebigu sal lay wasalam sii daa buuhi. Khuluca marka sidaasuu ku yimaadaa, asbaabtaasuu ku yimaadaa. Waxa keenana waa taraadi waay, waa cuquudda labada dhinacba inay raalli isaga yihiin la rabo, sooma ilan waxbaa la isdhaafsanayaa, sooma waa inuu isaguna ku qanco, ayaduna ay ku qanacdo. Ayib, khilaaf baa ka jira, meherkii wax ka siyaadsan ma codsan karaa? Waa masale khilaafiya, laanna riwaayadaas sugnaanteeda haddaan sheegayna baa khilaaf ka jira. Wa calayha baa marka khilaafku ka jira, wax ka siyaasan ma dalban karaa, sida hadda ragguba sameeyaanba, hadda waxay iska noqotayba ganacsi bay iska noqotay, oo rag baaba islaan dagan intay raadsadaan oo dibadaha ka timi oo aayar xadhig ay ku taagaan, xadhig la dhigaan baa waxoogaa markay meesheedii ku noqotay rafaado, warda iimana imaan kartid, mana kuu imaan kare, maxaan samaynaa? Cidda waxoogaa soo dir. Waxoogaagiisa markuu ka daadsado mid kaluu haddana raadina. Ragga baaba meeshaa ka aflaxayba oo xoolaba halkaa ka raadin. Marka masaladaasi waa sidaa. Midse inaad ogaataan waa laga maarmaano, waa xugum inaan ku daro muhiim ay tahay.
Haweenta aad qabtee xaaskaaga hadday khulcato oo xuquuqteeduy ka tanaasushay ama xoola ay ku siisay haddaad ku furto oo furitaanka aad dhaafsato, haweentaasi khiyaar aad ku soo ceshato malihid. Ya xaaskaaga caadi hadday furto, intay haddaad furto soo ciddada intay ku jirto rajactu ma dhihi karto, waan soo ceshaday kuma diidi karto. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna meesha taala. Laakiin haddii aad xoolo ku furtay, adeer waxbaad kala gadateen, yaa waxbaad kala gadateen, rajactu ku soo noqon mayso, dalqa baa'ina way tagtay. Maantana haddaad ku wardido rajactu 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 socon mayso. Waa guur cusub, hadday ku rabto doonid ehelkeedii weydiiso, ha laguu guuriyo, kala madax bannaanaatay. Marka halkaa ayaan laydinku sirin. Rag fara badan baa halkaa boqol looga tillaabsaday oo markay damceen inay wax soo ceshadaan, xoolahana qaato soona ceshado, la yidhahday raalli ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 358 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhow, telefoonka ma laysku mehrin karaa?
Jawaabtu waxa weeye maya, telefoonka meher kuma dhici karo, leanna meherka iyo guurku wuxuu u baahan yahay markhaatiyo, goobjoogayaal markhaati ah buu u baahan yahay. Telefoonkan laysku dhagaysanayo adiga sawd unbaad ka markhaati kacdood joogtay, dadka ismehersanaya iyo hawsha meesha ka dhaxaysa hebel iyo hebel bay ahaayeen iyo waan arkahay, miyaad arkaysa? Waxaan in la arkaa la rabaa, berri markhaati baa la rabaa. Saas daraaddeed cuquudda markhaatigu uu rukni yahay ama sharti yahay telefoonkuma asaxaya, saas way maanaha. Laakiin waxaa lagu samayn karaa telefoonka wax la yidhaahdo tawkiil, wakaalasho, lianna wakaalashadu uma baahna markhaatigu shardi uma aha. Wilaayadii in lagu soo wareejiyo telefoon way suroobi kartaa, laakiin in telefoonka laysku meheriyo idhegayso, ma lagula joogaa? Haa, codka furo, gabadhii heble ahayd waan kuu meheriyey, qabiltu anna waan kaa aqbalay, markhaatiyadiina waa ina maqlayaan, socon mayso, soo ma? Laakiin in laysku wakaasho la yidhaha war gabadhaydii heble ahayd wilaayadeedii waan kugu wareejiyey guuri, tawkiilka noocaasi waa sax, laakiin meherku telefoon kuma dhici karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 359 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan rabaa inaan iibsado dukaan, waxaa laygu xidhay inaan bixiyo furo, macnaa lacag furo ah inaan bixiyo. Sheekhana, ma bannaan yahay lacagtaas furaha lagu magacaabay?
Furaha ama goodwillka waxay dhahaan masale hore waagii hore jirtay ma aha, xilli dambay timid. Mutaakhiriinta way ka hadleen, badankoodna way bannaynayaan, culimmada mucaasiriinta badankoodna iyaguna way bannaynayaan. Waxayna gelinayaan wax la yidhaahdo baab la yidhaahdo baycu almanaafic. Dukaankan lafihiisa ma iibsanaysid oo ciddii iska lahayd baa leh, milkiyadiisa maada iibsanin, laakiin manfacadiisaad gadatay. Manaaficdoo mujarada in la gadan karana waa madhabuljumhuur. Xataa xanafiyadoo qabta bayculmanaafic inuusan bannaanayn mas'aladan way waafaqsan yihiin muta'akhiriintooda. Halkaasay masaladu salka ku haysaa, way bannaan tahay marka, laakiin shuruud bay ku bannaan tahay culimmadu sheegaan, Majmuuc alfiqi alislaami culimmadu say sheegeen. Shuruudda waxaa ka mid ah meesha iyada ah waa inuu furaha in wax lagu kala iibsadoo la kala qaato waa inay ka jirto. Kow. Qodobka labaadi waxa weeye cidda furaha qaadanaysa ee dukaanka furaha ka qaadanaysa waa inuu yahay ninkii lahaa dukaanka milkiyadiisa ama mid ka iibsaday oo wakhtigii wax u laaban yahay. Milkiilihii ma tihid dukaanka, laakiin waad iibsatoo furaad kala baxday, agreementigii iyo heshiiskii aad ku iibsatayna wakhti baa kuu laaban, kaasina waa sii iibsan karaa. Maxaa meeshaa ka baxaya? Haddaadan milkiile ahayn, agreementi rasmiyana aadan haysanin, ama uu kaa dhammaaday wakhtigii, ma iibsan kartid. Leanna waxaa meesha taalla bima ta'kulu maala akhiika, walaalkaa xoolihiisa maxaad ku qaadatay? Waxaad iibsanaysa mabalihiidba.
Marka ama waa inaad milkiilihii tahay ama ruux kiraystay oo furo laga qaatay oo manfacada milkiyey wakhtigii uu milkigaa lahaa ee heshiiskuna wax u laaban yahay waa inaad tahay. Ayib, qodobka kaleete laga maarmaanka waxa weeye, furahan dadka laga qaadanayo waa inuu saameeyo kirada oo aynan isku mid noqonin dukaanka aan furo laga qaadanin kiradiisa iyo dukaanka furo laga qaatay kiradiisu waa inaysan isku mid noqonin. Waana sida hadda mutacaamalkaa sooma soo sida hadda dukaamada lagu dhaqma ma aha. Dukaanka aan furo laga qaadanin 40,000 baa lagaaga kiraynaa, kaba soo qaad. Midka furaha laga qaatayna waxaa laga yaabaa 15,000 in lagaaga kireeyo. Soo wax jira maaha? War soo saa uma jirto. Anuu suuqley mey, laakiin xogtaan hayaa. Marka waa inuu lacagtii laga qaaday waa inay kirada saamayn ku yeelato. Qodobka xigaayi waxa weeyaan, ruuxaasi manfacada laga iibsaday, dukaanka laga iibsaday, inta wakhtigiisii wax u laaban yihiin waa inaan lagu dulgadanin, isagiina mar kale aan laga iibin. Xaq looma laha. 10 sanaad iga iibsatay, lacagna waad iga qaadatay, 10kaas sano intay jiraan mar labaad intaad igu soo laba kaclayso 5,000 ku soo dari ma dhihi kartid. Soomaa garan? Inaad cid kale keentood iga dulgataanna ma suroobi karto, le'anna manfacadan anaa gatay ilaa wakhtigu ii dhammaanayo. Halkaana xeerjaja badan baa ka jiro. Nimankan iyagana suuqleyda ah ee yani guryahan lagu ganacsada iska leh, xeer qabta ma jiro. Qaar badanoo ka mida say isaga joogaan, muddo markay ka soo wareegtaba dadka waxay leeyihiin ama ka baxa ama 10,000 oo dollar isku soo dara. War dee wakhti baa noo laabanoo maya maya adeer, laba mid sameeya. Hadduu doono dabbuuba gelinba, uuba gubi, wax laga kala cararabo, kadibna dib buu u dhisanba, furayaal cusub buu qaadana. Waxaasoo dhan waa dulmi iyo xaqdarro wa. Shuruuddaa haddii la helo furuhu waa bannaan yahay, meel la yaqaanuu galay. Markaa haddii shuruuddaa la waayo waa aklu amwaali nnaasi bilbaatil, waa dadka xoolahoodii xaqdarro lagu cunayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 360 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum, xajarul aswadka asalkiisii hore ma jannada laga keenay?
Nacam, xajarul aswadka asalkiisu jannadu ka yimid. Sidaa waxaa sheegaya xadiid ay soo saareen Axmed iyo Tirmidi, Tirmidina uu leeyahy waa xadiid xasanu saxiix, Sheekh Albaanina saxiixinayo, oo nabigu yuhi sal lay wasalam: nazla alxajaru alaswadu min aljanna wa huwa ashaddu bayaadan min allaban fasawadathu khataaya bani aadam. Dhagaxa madow wuxuu ka soo degay, asalkiisu jannaduu ka soo degay, asaga oo caanaha ka cad, yani dhalaalaya oo caanahaba ka cad ayuu jannada ka yimi. Bini aadamka dembiyadiisiibaa madoobeeyey. Dadkii uun gacanta say u marinayeen, ila gacantan aad marinaysaan uun dembi iyo waxbay xambaarsantahay soo maa? Dunuubtaana waa lagu daadiyaayoo markaad gacanta mariso dunuubtii waa lagaa daadinaysa, sida xadiis kale tilmaamaysa. Marka dunuubtii bini aadamkaa madoobeeyey, laakiin asalkiisu waa caddaa, jannaduna ka yimid. Waa xadiis nebi salawatu rabbi waslamu caleyh. Wallahu aclam.
Su-aasheenan ugu dambaysa barnaamijkeenan caawa waa su-aasha 361. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, kobahayga ma ka dhigan karaa sutro intaan bacgeliyo?
Xadiidka Sunan Abu Daawuudka ku yaalla min xadiid Abi Hurayra wuxuu tilmaamayaa ruuxu markuu tukanayo kabaha meesha uu dhigayo. Wuxuu nebigu leeyahy sal alay wasalam, midkiin marka uu tukanayo falaa yadacna calayhi can yamiinihi walaa can yasaarihi fatakuuna can yamiini hayrihi. Ruuxu markuu tukanayo kabihiisa yuusan dhanka midig iska dhigin, bidixdana yuusan iska dhigin. Haddii dhanka bidix laga jiro oo ruux kale midigtiisa ay noqonayso, markaa halkaa yuusan dhigin. Ilaa anlaa yakuuna can yasaari axad, ilaa inuusan dhanka bidixda cidina kaa xigin mooye, oo marka waad dhigan kartaa. Wuxuu nebigu ur sal lay wasalam waliyadachumaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigta buu nebigu ur sal lay slam.
Midigta ha dhigin, bidixdana haddii lagaa xigo kabaha ha iska dhigin, laakiin lugahaaga dhexdooda dhigo. Xadiidka nabiga sidaa way sal lay slam. Xadiidkaasi Abu Daawuud baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuxuu leey waa xadiid xasan. Kabaha booskoodu halkaa wey. Marka horay ma iska dhigi karaa oo ma ka dhigan karaa sutro? Yani ruux markuu tukanayo waxaa sunno ah in uu, hadduusan markaa imaam ku xidhnayn, inuu shay ishordhigo ama derbi isku aadiyo ama shay hortiisa dhigto, sida dadka hormaraya ay shaygaa gadaashiisa u maraan. Amaamir nabiga amray sal lay slam. Marka shaygii aan ishordhigahayay kabaha ma ka dhigan karaa? Waa xadiidka daahirkiisa sida ka muuqata, sutro ma aha kabuhu, laysmana hordhigee, ama dhexdaa la dhigtaa ama bidix baa layska dhigaa. Laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin dhib male, dhib male bay qaarkood leeyihiin. Xadiidku labadaa meelood buu sheegay. Qaar culimmada ka mida waxaan arkaan waxay leeyihiin dhib male, laakiin sida xadiiska laga fahmayo, horay hadday furan tahay xagga hore iska dhig waa dhihi lahaa nabigu sal lay waslam. Marka kabuhu sutraha ka dhigan, sutraha ka dhigan, ha is hordhigin. Allahuma hadday ku jiraan maalan sanduuq iyo wax ku jiraan, oo maalan sanaadiiqda iyagoo kabaha loogu talagalay dadka ka horreeyaoo kale ee la dhex gelinayo, kuwaasoo kale dhib ma leh, laanna markaasi kabihii sutra kuuma ahe, waxaa sutra kuu ah yani sanduuqaa sutra kuu ah, baalkan ay ku jiraan baa sanduuq sutra ku ah. Masaladaasi marka xadiidka mafhuumkiisa un baan tilmaamayaa oo ka fahmaynaa inaan lays hordhigin oo labadaa meelood mid ka mida la dhigo. Wallahu aclam bisawaab. Sali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.